Guddoomiyaha degmada Xariirad iyo dallada Wadajir ee ay ku midaysan yihiin ururada ka jira degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa saaka ololo nadaafadeed oo iskaa waxu qabsa ah ka fuliyey qaybo ka mid a magaalada Xariirad. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad oo sheegay inuu ku wareejiyey gaadhi ugu talagalay in qashinka magaalada looga nadiifiyo. Waxaana iyagna dhankooga ka hadlay hogaaminta sare ee dallada Wadajir ay ku midaysan yihiin ururada Xariirad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dalladda guud ee ururada degmada Xariirad ka jira ay samaysteen ee magaciiga la yidhaahdo Wadajir, waxaa mataqaanaanay maanta aniga farxadii ah. 4 bilood ka hor waxa aanan ballan lahayn ururada ka jira degmada. Waxa aanu ballan qaaday in aan la shaqayn doono ururadaas si ay u hagaajiyaan bilicda magaalada, waxna uga qabtaan magaalada. Ballantii aan qaaday waxa aan maanta muujinayaa oo aan bulshada tusayaa gaadhigaas halkaa taagan ee gaadhiga xashiishka ah oo aan u soo iibinnay in magaalada xashiishka lagaga guro oo bilicda magaalada iyo nadaafadda lagu ilaalisho. Waxa aan maanta ku wareejinayaa gaadhigaas dalladda guud ee degmada Xariirad ee ururadaas oo isku tegey ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta degmadii Xariirad oo haweenweynihii Xariirad gabcaha ay hoos haysto, wax lagu tilmaami kari maba jirto. Iminka haweenkaan isgarab joogno Xariirad waan wala geli jirnay, ismana aqoon ismana arki jirin, laakiin guddoomiyaha iskaaya tusay waa ka maanta jooga.
Way isku tageen, way iskaashadeen, wax wada qabsi bay bilaabeen. Sababtaana waxa keenay guddoomiyaha da'da yar leh ayaa keenay oo fahmaya micnaha shaqada sida ay u soconayso ama wax loo wada qabsanayo oo keliya ayuu fahmayaa. Kuwa horena waxba ka sheegi mayno, waan aaminsanayn bulshada.
Laagahan lagama tallaabi jirin, meel meel yaroo cagtu marta maahayna meel kale lagama tallaabi jirin. Wakaa waxa maantana aad quruxdeeda arkaysiin. Waa kaa roobkuna maanta waxaan kula hadduu maanta doo roobku dee waxay biyuhuna si bay u marayaan. Awalkii horena buurbuur umay maarta keenayay qadaafada ka baxay. Sidaa baa haddii lagu tarantoorado iyo haddii jimanku galaanba saas bay arrintaas iyo ku foolxumayd. Meel kastoo waxaan ku leeyahay qashin yaallana maadaama maarta ururka Wadajir wuu ka qaadaya sankuu duwan yahay magaalada gebi ahaantiisoo dhan, haddii hoose iyo haddii saraysaba gebi wuu wala maraya. Gaadhigiisana waa kaa u wataa, si fiican buu u wadanaya uuna maarata.
Midoobe ee kulmay iyo halkan maanta ku kulmay. Markaa waxaan ugu talagalnay wixii qashin yaalla, wixii gidaafada inaan nadiifinno oon wax qabanno oon waxqabadkayga muujinno iyaan ugu talagalnay. Ma haddaana waxa iskale guddoomiyaha magaalada iyaa iskale, Ilyaas Xasan iyaa iskale.
Annaguna waanu garab taagannahay, waxbaan ila qaban doonaa. Kolley nadaafaduna waa muhim, aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin. Bulshada Xareedna aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay wadajir oo wacan.
Maadaamuu dadaalkaa weyn galay, haddana iskarogadii xashiishka u keenay ee u cuntami weyduu yidhi iga guddooma. Waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Annagoo ku faraxsan isku tegaa iyo wax wada qabsiga inaan halkaa kasii anba qaadno wixii awoodayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba aan u hurayno danta bulshada Xariirad.
Gaadhiga xashiishka degmada Xariirad een u soo iibinay bulshada, ururka Wadajir oo dallad guud ka samaysan oo ururo bahoobay ama walaaloobay ama midoobay u dhan, waxaynu ballan qaadaynaa in wixii aan la qaban karayno aan la qabanayno. Iyagana waxaynu ka codsanaynaa gaadhiga inay dar yeeshaan oy gaadhi kale ka dhaliyaan.